Dowlad lagu hantaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel waliba oo aad inaga daawanaysaan. Markana waxaanu la sugannahay amaba la joognaa maanta Doctor Ciise Xasan Cadow Bacbuuxshe oo ah doctor Soomaaliyeed ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo bulshada si weyn u taqaano. Doctore, marka ugu horreysa kusoo dhawow, sidee u aragtaa maanta dareenkaagu uu yahay maalinta koowaad ee ciidda? Waan inagoo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga ee marka aad maanta fursadda aad na siisay.
Aad ayaa aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad iigu soo dhaweyseen barnaamijkaas. Maanta runtii waa maalin weyn, Ilaahay weyn agtiisa subxaana wa tacaala ka weyn, annaga ummad ahaana noo weyn aad iyo aad. Waxaana dhihi karaa runtii waa Ilaahay mahadiis. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dareenkeyguna waa dareen aad iyo aad u faraxsan oo aan la qiyaasi karin runtii, anigoo arkay alxamdulilah ummaddii Soomaaliyeed oo reereyn iyo farxad ku ciidaysa markaan arkay, taas oo runtii dareenkeyga iyo shucuurteyda aan la koobi karin intii heerka ay gaarsiisantahay.
Doctore, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Aqoon-yahanaduna waxaa lagu tilmaamaa ishii ummadda. Marka sidee maxay kula muuqataa midnimada ummadda iyo waxwada qabsigooda sida lagu heli karo? Sida maxay kula muuqataa maadaama aqoon-yahanadu iyagu lagu tilmaamo ishii ummadda?
Alxamdulilah, Soomaaliya waxaa mataqaanaa ay wax ku wada qabsan karaan inay gacanaha isqabsadaan, inay mataqaanaa wixii dhacay oo hore o dhan ay ilaawaan. Waxaa kaleeto runtii mudan in mataqaanaa dhacdooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya soo maray ama dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya soo maray, haddii la yidhaahdo aan gadaal dib u raacno ama dib aan u fiirino, runtii in maaragtay xoogaa dhibaatooyin kale ay bilaabanayaan. Waxaa marka aan dhihi lahayd runtii hadda baarlamaanka cusub ee darada soo dooray, fikrado waxaan ka arkaya dadka qaarkood lagu soo celiyey oo lagu eedeynayo mataqaanaa inay ku tilmaameen hogaamiye kooxeed. Taas runtii fikrad aan aniga aanan taageersanayn waaye, sababtoo ninkan waxa waaye waa nin toobad keenay, waa nin raalli u ah inuu ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiso mustaqbalkooda, waa nin iska dhigay qoryihii ee asigoo gacnaha isheysta u yimida dadkii ee la fadhiistay, waa nin diyaar u ah inuu ummadda Soomaaliyeed tiirarka loo taagayo oo dhinac ka istaago, waa nin mataqaanaa toobad keenay. Baabu toobana waa furan yahay, baabu tooba Riyaad Saalixiin. Nina hadda ka hor mataqaanaa inta baxa nin u tegey oo ku yidhi mataqaanaa waxaan soo dilay 99 nin, fa hallii min tooba? Markaasuu yidhi la, tooba ma lihid. Markaasuu isaga ku boqoliyey. Marka waa ka tegay oo nin kale u tegey, wuxuu yidhi sheekha u tegay meel jooga, markaasuu yidhi sheekh, ana qataltu 100 nafar, fa hallii min tooba? Markaasuu yidhi lak tooba, toobaad leedahay, dhulka aad joogto ka tag oo ka haajir, meel kale tag, markaad hana u naqan mar kale qof kale, qof dambe ha isku dilin. Toobadaas waa laga aqbalaa, dhulkan ka tag, dhul kaloo cusub tag ee Ilaahay ka cabso. Taa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waa kii toobada aqbala. Dadkaa marka lagu celiyey oo mataqaana runtii dib loo celiyey oo layidhi dembiilaata waddankaad gashay, waxay dhalin kartaa amba abuuri kartaa inay cuqdad kale horle ay bilowdo ama ay bilaabato.
Doctore, adigoo aada u mahadsan, tan iyo intii burburka uu kusoo jiray dalka, aqoon-yahanada Soomaaliya adigu ma qabtaa in xaqoodii la siiyey, mise waxaa leedahay waa aamusan yihiinoo xaqeedii waa ka maqan yahay?
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed xaqoodii waxay qaadanayaan marka ay dowladda dhistaan. Xaqoodana waxaa u ah iyagoo Soomaaliya qarannimadeedii dib u soo celiya oo runtii calankii Soomaaliyeed ee dhulka yaallay kor u qaada. Taana runtii waa kuwa hadda ku howlan oo ku jira runtii oo dhexda uga taagan, diyaarna u ah inay mar walbaba ay Soomaali samata bixiyaan. Waxaana runtii ka mid a oo hadda runtii aan runtii aad iyo aad u ammaani lahay oo welina aan ilaa hadda aanan arag ama aanan maqal websaytyada iyo idaacadaha aanan weli hore u maqal, nin Soomaaliya ama aqoon-yahan ha aado ama maaliyad ha laado ama waxa haysto inta yimido yidhi shaqa abuurisaan samaynayaa oo intaasoo qofaan shaqaalaysiinaya yidhi. Marka aqoon-yahanada doorkoodii waa mid diyaara taagan oo mataqaanaa diyaar u ah mar walbaba. Kuma koobna keliya inay musharaxiin yihiin, dad badan oo aad iyo aad u fara badan ama mataqaanaa aan dhihi karno waxay mataqaanaa runtii oo wax weyn ka qabtay Soomaaliya dhisitaankeeda, jiritaankeeda, qarannimadeeda, guusheeda iyo soo celinta amniga iyo ammaanka iyo kala dambeynteeda ku mashquulsan ayaa jira.
Taasna runtii waa wax aada loogu farxi karo, waana joogaa doorkii aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo weli diyaar ay u yihiin inay Soomaaliya ay sabata bixiyaan wixii ay ka kari karaan.
Adigu ma qabtaa in doorkoodii ay gabeen? Bal haddaan ku weydiiyo.
May, ma gebin doorkoodii ee dan iyo duruufo adduunyo iyo cabsi oo waddanka ay si ay yeelaan la-yihiin ayay ahayd marka hore. Laakiin hadda maadaama khayrkii la bilaabay oo ninkan mataqaanaa dowladda Sheekh Shariif uu bilaabay horumar mataqaanaa lagu tilaabsan karo, waxaan diyaar u nahay inaan safka dambe aan ka soo raacno oo aan Sheekh Shariif garabkiisa ka istaagno sidii doorkii aqoon-yahanka dib loogu soo celi lahaa maaragtay, oo aan ula dhisi lahayn mataqaanaa waddankii tirarkiisa loogu istaaji lahaa.
Mudane, adigoo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, caawana marti ku ah barnaamijkan gaarka ee markaasi aanu kugu wareysanayno, aqoon-yahanadu waxaa la yidhaahdaa waxqabadka ama u khidmaynta dalka waxay ku xiraan inay mansab ku gaaraan ama heer ku gaaraan. Adigu fikraddaas ma qabtaa?
May, anigu fikradaas ma qabo. Inay mansab ku gaaraan ninkii qaba amba maslaxad doon u ah Soomaaliya, waxa waaye runtii aad iyo aad ayaan ula tali lahaa inuu arrinkaa ka waantoobo. Soomaaliya hadda guud ahaan siday u dhan yihiin siyaasaddii waa fahmeen, dhibaato waa kasoo daaleen, adhehen islaamiya waayeeladii, odayaale coreelayaasha ahaa, ilmihii yaryaraay, dhallinyaradii, kulligood siyaasadda waa fahmeen. Kulligood waxay noqdeen wax wada siyaasiyiina. Duruuftii ayaa ka dhigtay inay siyaasiyiin noqdaan. Nin kastoo ku talinaya amba ku haminaya ama ku tala jira mar uun maaragtay aad madax naqatid ama madaxweyne aad naqatid si aad adduunyadan hal mar uga fara qabsato isdhahaya, Soomaaliya yeeli ma doonto hawsha iyada ah. Waxayna samayn doonaan guddiyo fara badan oo dabagal ah iyo howlo fara badan oo loogu talagalay. Dowladnimay ku tallaabsatay, qarannimay ku tallaabsatay, guul ayay u dhowdahay. Guushaasna waxaan u malaynayaa mar dhow inay maaragtay lagu tallaabsan doono, inay mataqaanaa naqon doonto guushii Soomaali ay isku dhaqi lahayd kuna kala dambayn lahaayeen. Marka runtii ninkii niyad fiican ku socda oo niyad fiican mataqaanaa ku taagan inuu maaragtay Soomaaliya horumar gaarsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo, garabkiisana Allah galo. Waa u duceynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ee dhammaantood ku tala jira inay Soomaaliya samataxbiyaan dhibaatada ay ku jiraan. Taas farxad ayay noo tahay, waan ugu duceynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Tan iyo bilowgii barnaamijka adigu waxaad ammaanaysaa aqoon-yahanadii oo ilaa iyo xilligan aad leedahay wax dhaliila ma u weysa adiga aqoon-yahanadu meel laga dhaliila male ma leedahay?
Runtii haddee nin walbaaba saad u ogtaaba aqoon-yahanka laftigiisu qaarba dabeecad Ilaahay uu dhaliyay unbay leeyihiin. Ninna damacuu leeyahay, ninna damac kaluu leeyahay, ninba si unbuu wax u qaataa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ayaana mataqaanaa kala qaybiyey oo yidhi subxaana wa tacaala: "Allahu fadala bacdakum calaa bacdin." Waxa waaye marka qof kastaba qofkii ha ahaatay taas maskixiyan iyo caqliyan iyo maadiyan iyo macnawiyan intaba way kala duwan yihiin. Nin walbaba maskaxdiisa waxbaa ku jira, laakiin waxaan rajeynaya inay ka midaysan yihiin in Soomaaliya ay midowdo, ay israacdo, ay guulaysato, halla ku istaagto, gacmana isqabsadaan.
Geesta kale haddaan ka eegno, waxaa jiray musharaxiin fara badan oo dalka Soomaaliya ku qolqolayay, kuwaas oo iyaguba 50ba dhaafay. Yaad is leedahay wuu mudan yahay in oo xilligan dalka wax ka qaban kara musharax?
Runtii waxbaa lagu daaweeyaa hadda waqtiga la joogo. Waxaa iska cad ama nin walbo wax fahmi kara oo runtii tilmaami karaa inaan maaragtay musharaxiinta kulligood siday u dhan yihiin guud ahaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Runtii sida uu madaxweyneha usoo dhaweeyey oo mataqaanaa usoo dhaweeyey ayaana usoo wada dhaweyneynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay musharaxiin intaa la eg ay Soomaaliya maanta rajo ka yeeshaan. Waa nabadda iyo amniga ee ammaanka iyo midee kala dambeynta ah. Cid aan gooni ahaan aan u siinay ahamiyadda ma jirto, laakiin waxaa mudnaanta koowaad aan siinaynaa dowladda Sheekh Shariif, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo ah xilka xilkasnimo ka muuqato, wadaad ah, akhyaar ah, dhallinyaro ah, ay ka muuqato inuu dhabar adeego, kana muuqato inuu mas-uuliyaddii loogu talagalay sidii ay ahayd meel u mariyo, isagoo mataqaanaa xirfaddii iyo mihnadii iyo aqoon-yahanimo iyo nooc kastoo laga rababa runtii dhammaystiray. Ilaa hadda uma jeedo wax loo bedelo. Runtii haddii maaragtay Soomaaliya inay horumar ku tallaabsato la rabo, waa in loo daaya ninkaas si ay dowladda maaragtay cageeda si fiican ugu istaagto.
Doctor, adigoo aada u mahadsan, inagoo qaybihii ugu dambeeyena marayna barnaamijka, haddaan kula kaftamo, ummadda badankeeda ama dad badan waxay ku yaqaanaan magacan Bac Buuxshe. Adigu markii lagugu yeero magacaas, dareen ahaan maxaa dareentaa?
Waxaan dareemaa sharaf iyo farax oo Soomaalinimo maaragta runta Soomaaliya ay u baxsato magac naynaasa. Naynaasna waxaa waaye Soomaaliya oo dhan sidii u dhan yihin nin aan naynaas lahayn ma jiro. Nin walbaba magaciisa waxaa ka weyn naynaasta. Marka waa magacan aad iyo aad ugu farxo oo Soomaalida ay baxsatay. Dhakhaatiirtana badanaa guud ahaan siday u dhan yihiin nin kastaaba naynaasuu leeyahay oo gooniya oo ku magacaaban. Taasaa marka farxad ii tahay inay Soomaalidu waxay doonaan iigu yartaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Ciise Xasan Cadow oo loo yaqaano Bac Buuxshe, oo isagu barnaamijkan gaarka marti noogu hawno noogu warramayay magaalada Tanjida. Doctor, aad ba umahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, inta barnaamijkan mid lamida dib aan ugu kulmi doono, waa barnaamijka waxaa qaabeyntiisa gacan weyn ka geystay rugcadaaga saxaafadeed weriye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, farsamada iyo tibintii anigoo Cabduqaadir Cali Maxamed Qayskana waan idiin soo saaray barnaamijka. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waa dhammaanteedu isku duuban idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.